Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production kula soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawo doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilaabay tirtiridda raadadkii Madaxweyne Farmaajo ee ku dhigan xeerar muhiim u ahaa dowladiska Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo damacsan inuu baabiyo dhammaan wixii degareegta ahaa ee kasoo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guux xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba maxay tahay arrinta Villa Soomaaliya ee dagaalka ay kula jirto, islamarkaasina ay ku tirtirayso raadadkii dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan idila wadaagi doonaa dhowr qodob oo lagu dhaliilayo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan doonayso inay ku dhaqaaqdo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono, islamarkaasina aad ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena, waxaa ka mid noqon doono dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku faantay inay dishay horjoogihii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaca shakhsiga la dilay oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku faantay waxa uu ka ahaa gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab oo war ka soo saaray. Barnaamijyareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale oo aad daawo doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku tegayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, iyo xog laga helay safarka madaxweynaha Soomaaliya horaanta toddobaadkan uu ku tegayo magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadka ku waramayo in madaxweynaha Soomaaliya uu soo indhindheyn doono saldhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ay u qorsheeyeen dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasina xogaha qaar ay ku waramayaan in saldhig looga dhigi doono maamulka Yahuudda. Barnaamijyareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa xogta ku aadan saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ay qorsheynayso inay ka furato magaalada Boosaaso iyo safarka horaanta toddobaadkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena. Hase haatee intaan u gudagelin, dhammaantiinba waxaad ku codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana laaga dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanediin. Aan ku bilaabo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaaday tallaabooyin lagu tirtirayo raadadkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tallaabooyinkaasi oo qaarkood si weyn loogu dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn Production, Villa Soomaaliya ayaa ku mashquulsan qaadida tallaabooyin lagu tirtirayo wareegtooyin iyo xeerar ka soo baxay mudaxileedkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la sheegay in ay Villa Soomaaliya ku mashquulsan tahay qaadida tallaabooyinkaasi la doonayo in lagu baabi'iyo dhammaan raadadkii Madaxweyne Farmaajo ee 5-tii sano ee naweedaaratay. Xogtan ayaa sheegayo in wareegtooyinka iyo weliba xeerarka Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay baabi'iso, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la warinayaa inay ku jiraan sixiyo muhiim u ah meelmarintooda dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaasina lagu dhiiran ama lagu dhiiran waayey ka hor madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la eego geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu qaadayo halkudhigiisa ahaa "Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiraa" ama "Qabyo qofkeeda ayaa dhammaystiraa". Isagoo haatan xukunka jooga muddo 6 bilood iyo maalmo dheeraad ah ayuu bilaabay inuu baabiyo dhammaan wixii xeerar ah iyo weliba wareegtooyin ah ee isaga ka horeeyey, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyinkan u qaadayo inuu baabi'iyo xeer kasta oo ka hor imaan kara fikirka kooxdiisa Damul Jadiid. Waxaana la sheegay in qorshahan lagu baabi'inayo xeerarka isla xisaabtanka dowladnimada Soomaaliya si lagaga faa'iideysta aragtida qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira ee dib u soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeerarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baabi'iyey ayaa waxaa ka mid ah xeer madaxweyne oo ku taariikhisnaa 31-ka bisha 12aad 2022, kuna saabsanaa ansixinta sharciga wax kabeddelka qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. 2, xeer madaxweyne oo ku taariikhaysnaa 31-ka bisha 12aad 2020, kuna saabsanaa ansixinta sharciga wax kabeddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Xeer madaxweyne oo ku taariikhaysnaa 31-ka bisha 12aad 2020-kii, kuna saabsanaa ansixinta sharciga Hay-adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha Soomaaliya. 4.
Xeerarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baabiiyey waxaa ka mid ah xeerka aasaaska hay-adda garsoorka, hay-adda guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, golaha sare ee dhaqaalaha. Dhammaan qodobadan ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baabi'iyey si uu dagaal ugula galo dowladdii ka horeysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina uu u qaado barnaamijkiisii uu kusoo galo ololaha sanadkii 2017 ee qabyaninkeeda ayaa dhammaystiraa. Waxaana muddo 6 bilood iyo maalmuhu xafiiska uu joogay isku dayayaa baabi'inta dhammaan wixii ka horeeyey ee la qabtay muddadii Madaxweyne Farmaajo uu qarankan hogaaminayey ee shantii saneena weedaaratay. Geesta kaletana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku faantay inay dishay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegatay dilka Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay xalay ku sheegtay in Abu Cabdiraxmaan oo mar soo noqday waaliga Al-Shabaab ee gobolka Banaadir uu ku geeriyooday Jubbooyinka, iyada oo aanan shaacin sababta dhimashadiisa. Hase ahaatee, qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Abu Cabdiraxmaan uu ku dhintay dhaawac ka soo gaaray howlgal ay ciidamadu qaranku ay ka fuliyeen xadka u dhexeeya labada Shabeelle. Waxaa khawaariijtu dhaawaciisu ay geeyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi uu ugu geeriyooday daryeelaan caafimaad iyo dhaawaciisa oo halis ahaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray: khawaariijta ayaa ku qarinaya horjoogahan guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo ay ku qasbeen, waxaana ay ku guuldareysteen inay u helaan adeeg caafimaad maadaama uu qabay dhaawac aada culus, ayaa lagu yidhi warkani. Ka sokow in uu markaasi soo noqday waaligii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in Abu Cabdiraxmaan uu madax uu ka noqday qeybta marin habaabinta dhalinyarada, isagoo mas-uul ka ahaa maskax duurinta dhalinyaro fara badan. Shakhsigan ayaa la sheegay inuu muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina uu ku baxay gacanta dowladda. Geesta kaletana, siday ogaatay warbaahinta Soomaaliweyn Production, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa qoraanta toddobaadkan uu safar uu ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Sida ogaatay warbaahinta Soomaaliweyn Production, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda safar booqasho ku tegi doono magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlada goboleedka Puntland. Wararkaynu helayno ayaa sheegayo in haatan qaabaqaabada soo dhoweynta madaxweynaha laga dareemaya halkaasi, iyadoo amnigana aada loo adkeeyey. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta isaguna uu soo gabagabeyn doono safarkiisa, kadibna uu tegi doono magaalada Boosaaso si uu uga soo dhoweeyo, islamarkaasina uu kasii hormaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo ogaatay warbaahinta Soomaaliweyn, labada hogaamiye ayaa daaha ka rogi doono mashruuc laga hirgelinayo magaalada Boosaaso, mashruucaasi oo ay ka mid yihiin ballaarinta garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidoo kaleeto saldhig ciidan oo ay markaasi qorsheynayso dowladda Imaaraadka inay ka furato magaalada Boosaaso. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kormeer waxa uu ku sameyn doonaa meelo ay ka mid tahay goobaha loo qorsheeyey in saldhigga ciidan dowladda Imaaraadka ay ka furato, islamarkaasina la sheegayo in lagu tababari doono ciidamo federaal ah. Ilaa warada lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu kulamo ula qaadan doono hogaanka Puntland, waxgaradka qaybahooda kala duwan iyo ururada bulshada rayidka. Si kastaba, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa hore safaro kala duwan ugu tegay deegaanada maamulka Puntland, waxaana markii ugu dambeysay uu xariga ku jaray dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Guud ahaan, daawadayaal, saas ayaa kusoo meeraya barnaamij walaadka kala socotay warbaahinta Soomaaliweyn Production. Tan iyo kulantay dambe, nabadii warsan.